Sanad baa tegay, sanad baa yimid. Waxaynu ku noolnahay zamankaa isbeddelahaya dhexdiisa oo mar walba cimrigeennu uu nuqsaamayo. Maanta hadday ku dhaafto, cimrigaagii qayb ka mida ayaa tagtay. Caamkii hore, sanadkii dhoweyto waa inoo dhammaaday aan ku soo jirnay. Sanadkii cusbaa ee hijiriyada maalintii afraad ayaan marayna. Haddii markii hore aad didaashay oo khayrka aad ku didaashay, Ilaahay in badan ku mahadi Allihii ku waafajiyey. Waxaana weydiisataa Ilaahay inuu khayrkaa kuu dhammaystiro, kugu sugo. Maxaa yeelay habaadka iyo sugnaanshaha, istiqaamada iyo toosnaanshaha qofku uu khayrka ku toosnaado waa calaamad tusinaysa qofkaani Ilaahay inuu jeclaaday, Ilaahay khayr la doonay, Ilaahay liibaantiisa uu siiyey. Waa calaamad aad iyo aad u weyn. Habaadka Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay quluubta bani aadamka Ilaahay baa haysta subxaana wa tacaala. Ilaahay waa gedgedinaya, meeshuu doona Ilaahay u jeedinaya, qalbiga Allah haysta. Markaasaa nebigu wuxuu ducadiisa u badin jiray inuu ku ducaysto: yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Ilaaha quluubta gedgediyo, Ilaahu qalbigayga, Ilaahu diinkaaga ku sug. Yaa musarifa alquluub sarif qalbii calaa taacatik. Ilaaha quluubta gedgediyo, Ilaahu qalbigayga daacadaada ku ilaali oo ku sug. Maxaa yeelay qalbigii maanta waxbuu aaminayaa, berrina wax kalaa laga yaabaa inay ku soo dhacaan. Shakigii iyo shubuhaadkii iyo shahawadii uu naftiisu ay jeclayd, wixii dhammaa qalbigii baa la shaqaynaya. Waa ka nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qalbiga bani aadamka wuxuu ka gedgadoon badan yahay digsiga dabka saaran ee dabku ku shidan yahay ee sidaa isku gadinahaya ayuu ka gadgadoon badan yahay qalbiga bani aadamku. Waxaa arkaysaa qof wanaagsanaa oo dib dambe ka xumaaday oo khayrka Ilaahay ka leexiyo, sharta iyo xumaanta u weecday. Waxaa arkaysaa mid xalaal quuto ahaa oo xaaraan cunaya. Waxaad arkaysaa mid afkiisa iyo adinkiisa laga nabadgeli jiray oo qaatil dilaa noqday. Waxaad arkaysaa mid musalli ahaa oo tukanayo, ahlu salaa ahaa, oo ahlu daroogo noqday oo dhinaca kale u wareegay. Qalbigii baa isbeddelahaya. Ilaahay subxaana wa tacaala marka in badan weydiiso istiqaamadii iyo toosnaashihii iyo khayrkii aa ku jirtay, Ilahay inuu qalbigaaga ku sugo. Qofkii dayacay wakhtigiisa oo cilmigiisii ku baabi'iyey waxaan Ilaahay raalli ka ahayn oo macaasi iyo dunuub ah, waxaa u furan fursad, maadaama uu nool yahay maanta oo uusan amwaadda ku tirsanayn, oo uu haleeli karo wixii uu dayacay inuu dib u soo hagaajiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Dhammaantiin Ilaahay u laabta, waad liibaanaysaa. Liibaantii waxaa lagu helayaa Ilaahay in loo laabto. Qofku markuu Ilaahay u laabto oo uu fursaddan ka faa'iidaysto, wuxuu noqonahayaa ka yowmi waladatu ummuh. Hadduu si saxa oo dhaba u toobad keeno, maalintii hooyadiis dhashay buu dembigii ka noqonahaya. In marka qofku ku didaalo towbadda oo shaydaanku unan dhihin dib baa ka toobad keenaysaa, dib baa ka xallin doontaa. Imise ayaa ku fakarayay inay dib ka hagaajiyaan noloshooda, inay khayr badan sameeyaan, oo geeridu ay ku timid oo ay oobsatay. Waxaan ogsoonnahay qof walba oo nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa la hor joojinaya, wax kasta ayaana la weydiinaya. Su'aalaha ugu waaweyn ee la weydiinaya isagoo Ilaahay hor taagan oo nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah can cumrihi fiima afnaah.
Qofkan cimrigii Ilaahay uu siiyey xaggee buu ku baabi'iyey? Waxaa la weydiinayaa cimrigaas meesha uu ku baaba'ay. Haddii 50 sano cimrigiisu ahaa, hadduu 100 sano ahaa, hadduu 60 sano ahaa, cimrigaagii xaggee ku bixisay? Waxaa la weydiinayaa wa can cilmihi fiima facal, wixii uu ogaaday oo uu bartay muxuu kaga camal falay? Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu ku fahamsiiyey oo aqoontaadu ay la ekayd maxaa kaga camal fashay? Waxaa la weydiinayaa maalkiisa. Laba su'aalood baana laga weydiinayaa: min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah. Xaggee ka soo shaqeeyey maalkan, xaggee buuse ku bixiyey? Meesha aad ka soo shaqaysay waa lagu weydiinayaa. In badan oo inaga mid ah maalka meeshay ka shaqaynayaan oo ka kasbayaan uma aabba yeelaan, laa siyamaa zamankan iyo wakhtigan la joogo. Meesha ay ku bixinayaanna waa meesha maslaxadooda iyo naftooda ay jeclaato weeye. Su'aashaa labada dhinac leh maalka ayay ka imaanaysaa. Wa can jismihi fiima ablaah, dhallinyaronimadiisii meeshay ku baaliyowda oo ku baaba'day waa la weydiin. Su'aalahaas marka waa su'aalo Ilaahay uu ku weydiinayo, waana su'aalo imaan doona maalinta qiyaamaha. Walihaada buu dhihi jiray Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu, amiiru lmu'miniin: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, nafihiinna xisaabiya intaan laydin xisaabin ka hor. Wasinuuhaa qabla an tuusanuu, war miisaama camalkiinna intaan laydin miisaamin ka hor. Oo qofku markuu wixii uu samaynayay, camalka uu samaynaya, miisaan uu saaro, waxaa u soo baxahaya inuu yahay camal xun oo uu ku khasaarayo iyo inuu yahay camal wanaagsan. Wuxuu dhihi jiray alimaam Xasan Albasri raximahullah: ya bna Aadam, inamaa anta ayaam. Adiga dhanba maalmo ayaa tahay, ibnu Aadamow, maalmo maalmaa ka kooban tahay. Waa bilahaas, waa sanawaadkaas, waa maalmahaas, waa asaabiicdaas ku soo maraysa. Faidaa dahaba yowmuka faqad dahaba bacduk. Haddii maalinkaagu uu tago, qaarkaabaa tegay. Wuxuu leeyahay isaguna Caliy bnu Abi Taalib radia allaahu canhu: adduunyadii way guurtay, irtaxalat iddunyaa wa hiya mudbira. Adduunya waa guurtay, way jeesatay, wartaxalat alaakhiratu muqbila, aakhirana wayna soo qaabishay. Oo adduunkaani waa dhammaad, aakhirkii ugu dambeeyaan joognaa. Nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam nabiyu aakhiri zamaan, wuxuu ahaa nebiga aakhiru zamanka soo saaraya. Adduunyadii waa tagtay, aakhiru zamanka ayaa la soo saaray. Nebigu waa ka yidhi calayhi asalaatu wasalaam: waxaa lay soo saaray aniga iyo saacadda qiyaamaha oo sidaa isku ah, intaa yartaahay kala horreeyaan. Maxaad u malaynaysaa 1400 oo sano, 1448 sano oo maanta aynu joogno hijradii nebiga calayhi salaatu wasalaam? Adduunyadii waa guurtay, aakhirana wayna soo haysaa. Markaasuu wuxuu dhihi jiray: fakunuu min abnaa'i alaakhira walaa takunuu min abnaa'i addunya. War waxaa noqotaan waraso aakhira noqda, waraso adduunyaha noqonina. Dad adduunyo hamigoodu uu yahay oo caqligoodu uu yahay oo fakarkooda uu yahay oo waxay ku riyoonayaan ay taha noqonina. War dad aakhiro ku fakera noqda oo u diyaargarooba noqda, dad aakhiro ku xisaabiyey naftooda oo caawa ay ku imaan karto geeridu noqda. Fa ina alyawma camalun walaa xisaab. Maanta adduunyadu waa camal aan xisaab lahayn, oo wax alla waxaa samaynaysid waa lagu qorayaa, laakiin laguma xisaabina, xisaabtu way dambaysaa. Wagadan xisaabun walaa camal. Beri waxaa imaan doonta xisaabta oo lagu soo xiro iyo camalkiioo istaaga. Waayo Ilaahay markaa hortagtay subxaanahu wa tacaala, camalkaagii waa go'ay, camal kuu shaqaynaya ma leh, laakiin xisaab baa taagan. Wixii adduunyada aa soo samaysay baa lagu camal falaya. Walidaalika Ilaahay wuxuu inoo sheegay laba mowqif.
Oo qofku uu jeclaan lahaa in la celiyo oo uu ka faa'iidaysto. Mowqif waxa weeyaan mowqifka geeridu ay ku soo xaadirto. Qofku markay geeridu ku soo xaadirto wuxuu leeyahay: "Rabbi irjicuun, Rabbiyow i celi, lacallii acmalu saalixa, wanaag baan samaynaya. Alla hal mar haddii adduunyada laygu celin lahaa." Waa markay geeridu ku timaado. Wuxuu tamaninayaa in wax yar dib loo dhigo: "Lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib." Wax yar haddaad dib ii dhigi lahayd, wax alla wixii aan dayacay baan hagaajinayaa, dib baan isku hagaajinayaa. Mowqifkaasi waa mowqifka markay geeridu ku timaado uu qofku tamaninayo in la joojiyo, aan la oofsan oo wakhti yar la siiyo. Mowqifka labaad waa mowqifka uu arkahayo naf kaste in loo oofiyey wixii ay camal fashay, oo waxa weeyaan loo oofiyey. Markuu arko ayuu wuxuu tamaninayaa in la celiyo. "Rabbanaa absarnaa wa samicnaa farjicnaa nacmal saalixan innaa muuqinuun." Ilaahu waan aragnay, waxaan waan maqalnay, Ilaahu dib noo celi, waxbaan soo hagaajinaynaa. Waa yaqiinsan, wuxuu ku qoomamaynayaa inuu hagaajiyo, laakiin midnaba u suurtoobi mayso. Walidaalika baa nebigu inoo sheegay calayhi asalaatu wassalaam, saxiixaynka sida ku sugan, jannada iyo naarta dhexdooda waxaa la keenayaa kabsh, wan baa la keenayaa. Wankaasaa la gowracayaa, markaasaa la naadinayaa: "Yaa ahla aljanna khuluud falaa mowt." Ahlu jannow, jannada waad ku waaraysaan, wax dhimasho ahna ma ay jiraan. Geeridii, mowdkii waaba la gowracay, isagii baa la gowracay. Wayaa ahla annaar khuluudun falaa mowt. Ahlu naarow, naarta waad ku waaraysaan, wax dhimasho ana ma idin soo marayso. Kuwaan ahlu jannaha ah markay maqlaan jannada waad ku waaraysaan, mana ka dhimanaysaan, dhimashadiina waaba la gowracay, ayay waxay farxayaan farxaddoodii farxad ka badan, nimcada ay ku haystaan oo ay ku waarayaan, oo maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashara. Kuwaanna markay arkaan in la yidhaahdo ahlu naarow, naarta waad ku waaraysaan, mana dhimanaysaan, dhimashadiina waaba la gowracay, ayaa murugadii iyo xusnigii hayay ayaa u siyaaday. Meesha ay ku jiraan oo ay ku hogooba'een ayaa murugadeeda usii siyaaday. Meeshaasi marka waxa weeye waa fursad ina sugaysa oo qofka Ilaahay u waafajiya uu ka faa'iidaysan karo. Ilaahayna in badan loo baahan yahay in la baryo oo la tuugo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay: "Nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu walfaraaq." Laba nimco oo waaweyn baa jira oo dadku ay ka dhacsan yihiin, ay ku degan yihiin, waa caafimaadka iyo firaaqada weeye. Ka faa'iidaysa firaaqadaada, ka faa'iidaysa caafimaadkaaga, ka faa'iidaysa inta aad dhallinyarada tahay, ka faa'iidaysa qaninimadaada inta aad wax haysatid oo waxaaga la bax oo sadaqayso. Ka faa'iidaysa noloshaada inta aad nooshahay oo aynan geeridu kugu soo xaadirin. Waa fursad qaali ah. Wuxuu dhihi jira alimaam Ibnulqayim calayhi raxmatullah: "Maa madaa min addunya axlaam wamaa baqiya minha amaan." Adduunyada wixii tegey oo ku soo dhaafay waxay agtaada ka yihiin qarow oo kale. Hadda haddaa meel fadhiisatid oo dib aa u fiirisid wixii ku soo maray, dhallinyaranimadaadii, meelihii aad joogi jirtay, dhallinyaradii aad saaxiibbada la ahayd, cayaarihii aad cayaari jirtay, falfalxumadii aad samayn jirtay, wixii oo dhan baa hortaada ka muuqanaya, sidii wax calwasaada oo qarow camal ay kugu dhaafeen, waa tageen. Waxa ka dambeeya adduunyada oo harayna waa waxaa hididiilka ku gelinahaya oo berri yeel oo berri qabo oo saa damba qabo aan leedahay. Waalwaqtu daa'icun baynahuma. Waqtiguna wuxuu ku lumay labadaa dhexdooda ayuu ku lumay. Halkaasuu waqtigu ku dayacan yahay oo ku lumay. Waa inaynu marka, walaalayaal, sanadka cusub, caamkan jadiidka ah ee hijradii nebiga ah calayhi asalaatu wasalaam ee qiimaha badan, aynu hagaajinnaa camalkeenna, aynu ogaannaa shalay iyo maantay. Maantay baan geerida u dhownahay, qabriga u dhownahay, xisaabta u dhownahay, su'aalaha u dhownahay. Waa inaynu ogaanaa, waa inaynu ku xisaabtannaa inaynu wixii aan kharibnay ee qaladnay ee qalad naga dhacay inaynu saxno, kuna saxno Ilahay inaynu u laabanno subxaana wa tacaala.
Ilaahay inaynu u toobad keenno. Qof waliba waxa weeyaan dembiyada uu ku jiro faraha badan iyo noocyada ay yihiin asagaa naftiisa kaa ogaal badan, qof walba asagaa dareensan. Towfiiq iyo sadaadna Ilahay waa inaan weydiisanaa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.